Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waa salaama, gaar ahaan bahda Radio Muqdisho. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Ostfriesland ee gobolka Niedersachsen, dalkan Jarmalka. Haddii aan ka bilaabo waxyaabaha ay jaaliyadeenu qabato ama waxyaabaha jaaliyadda loo aasaasay, waxaa ka mid ah in deegaankan Ostfriesland ummaddan Soomaaliyeed la mideeyo oo laisku keeno, la sameeyey sida taageerada qoysaska, dhalinyarada iyo sidii lagu horumarin lahaa luqadda Soomaaliga iyo dhaqankeena Soomaaliyeed, sidii loo bari lahaa bulshada annaga la nool nahay.
Waa tahay. Marka maxay qabataa jaaliyadda oo ku aadan markii laga tago afka iyo dhaqanka?
Waxyaabaha muhiimka ah anaga qabana ama ninoo qorshaysan in ilmaha Soomaaliyeed la bara diintooda iyo afkooda Soomaaliyeed, kuwa meeshaan ku dhasheen iyo kuwa iyagoo yar meeshaan la keenay, iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay u xoojin lahaayeen midnimada Soomaaliyeed.
Waa tahay. Marka maadaama arrimahaasi oo idil inta badan kala shaqaysaan bulshada ku nool ama jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, magaalada Ostfriesland, maxaa isbeddel ah oo ku aadan aragtida bulshada Soomaaliyeed ee deegaankaas ku nool?
Ka guddoomiye ahaan, waxyaabaha aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaa waaye in markii hore ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan ku nool ay ahaayeen ummad kala yaacsan oo is ogeyn. Intii jaaliyadan Soomaaliyeed ee Somalische Gemeinschaft Ostfriesland lagu magacaabo la aasaasay, in ummadii ay xoogaha isku xirmeen oo ay noqotay ummad isku warqabaan oo xaaladihii markaas ayaga ku jiraan isku caawin karaan.
Waayahay. Sidee ayay markii isbeddelkaas ku yimid oo iscaawinta iyo iska warqabka ee ku aadan dhinaca jaaliyadda?
Aniga iyo tiimkayga waxaa ku shaqaynaa inta badan isu keenista bulshada iyo qabanqaabin kulamo, munaasabado, sida oo barnaamijyo iyo muxaadarooyin, sidii dadka isku baran lahaayeen oo isku taageeri lahaayeen oo si wada jira loo wada shaqayn lahay.
Waayahay. Maanta sidee ayay bulshada Soomaalida u muuqataa dhinaca iskaashiga iyo wada shaqaynta jaaliyadaha kale ee leeyihiin? Maxaad ku tilmaami kartaa?
Maanta bulshada Soomaaliyeed ee Ostfriesland waa bulsho midaysan oo meel loogu soo wajaho markii ay timaado arrin, haddii ay noqon lahayd arrimo problem ama dhibaatooyin waddankan ay ku haysato, ay yihiin ummad maanta isgarab istaagayaan, ay ku duwan yihiin sanadihii lasoo dhaafay 2015-kii ilaa iyo 2023-kii. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay 2026-ka la joogo, maadaama ay yihiin ummad dhalinyaradeeda iyo odayaasheeda iyo familiyadeeda isku warqabaan ay yihiin. Sidoo kale markii lagu hadlo gaar ahaan jaaliyadaha kale oo waddanka ku jiraan, inta badan waxaa sameynaa aniga iyo guddigayga aqoon kororsi, sidii aa ugu qayb qaadan lahayn waxyaaba aqoon kororsi ugu soo baran lahayn dadka meeshaan ku nool oo ummadda kale oo Soomaaliyeed. Marka sidaas darteeda waxaan sameynay in ummadii sidaas laiskugu keeno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ummadda midoobaan oo wadajir ku shaqeeyaan, insha Allah.
Maxamed Yaasiin, waxaa tahay guddoomiyaha magaalada Ostfriesland ee dalka Jarmalka, inta badanna jaaliyadda ka caawiya arrimaha wacyigelinta iyo ufududeynta dhinaca, maxaa la yidhahdaa, isheeg, dhaqanka iyo isku xirka bulshada. Sidee marka isdhexgalka bulshada ay qayb weyn ugu yihiin Soomaalida ku nool ee magaalada aada guddoomiyaha u tahay jaaliyadda?
Sanadadii lasoo dhaafay, labadii sano u dambeysay, waxaa noqonay ummadii oo waxaa waaye magaciisa Soomaaliyeed ku qayb qaadatay sida in ay soo bandhigaan dhaqankooda, haddii ay noqon lahayd heesahooda, haddii ay noqon lahayd cuntadooda. Magaaladeena hadda aan ku nool nahay, ishtaadkeena, si fiican dadka oo waxaa noqonay oo kaalin fiican ka qayb qaatay oo kusoo baxay, maadaama sanadihii hore ummadda Soomaaliyeed la ogeen waxyaabaha ayaga caan ku yihiin. Sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan ummadda aan la noolnahay Jarmalka wax badan la qaybsana. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rajaynaa meel kasta ay joogaanna midnimo iyo guul.
Dhowaan waxaa idin soo booqday safiirka Soomaaliya ee magaalada Ostfriesland oo adiga hadda guddoomiyihii jaaliyadda aad tahay, halkaas ayuu idinku yimid. Maxaa booqashadaasi ugu dhigneed bulshada ku dhaqan magaalada Ostfriesland?
Waa sax, waxay ahayd sanadkii hadda lasoo dhaafay bishii sagaalaad. Sanadkaas waxay annaga inoo ahayd, aniga iyo guddiga, sharaf weyn aan u aragna boqoshadii safiirka Soomaaliyeed ee Jarmalka nagu soo booqday magaaladan hadda aan degannahay, Ostfriesland, gaar ahaan tuulada aniga deganahay.
Kulankaasi waxa uu ahaa kulan laisku keenayay ummadan Soomaaliyeed oo markaasi safiirka markaas sidii lagu mideyn lahaayay bulshadan, maadaama ay ku nool yihiin wadan qurbo ah. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meeshan ku nool yihiin waxay u ahayd dhiirigelin iyo inay arkaan madaxda Soomaaliyeed oo ay waqti la qaadanayaan, la casriyeynayaan.
Waayahay, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ostfriesland oo adiga guddoomiyihii aad u tahay?
Dhammaantooda fariin oo kooban waxa uu diraa reer Ostfriesland iyo dhammaan agagaarkeeda in qof kasta oo Soomaaliyeed ku shaqeeyay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, maadaama annaga waddankeena kusoo tagnay oo qof kasta soo taariibay oo waddan qurbaa la jooga. Marka waxaa ugu baaqi lahaa in qof kasta ku shaqeeyay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaha. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Ostfriesland, guddoomiye Maxamed Yaasiin. Aad baan kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga.
Idinkaa mudan, bahda Radio Muqdisho, aad iyo aad umahadsantihiin.